الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta, mudane Amiin Axmed Sheekh, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda batroolka, mudane Maxamuud Cabdulqaadir Warsame Hilaal, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda tamarta iyo biyaha, mudane xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, la taliyaasha, qaybaha kala duwan ee wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa galabta sharaf weyn noo ah inaan xafladdan qiimaha badan u sameyno walaalkeen wasiirka hore ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda, Maxamuud Hilaal, oo muddo 3 sano iyo bar wasaaradda aan ka wada shaqaynaynay, isla markaasna hadda xilka cusub uu kula wareegi doono wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda, mudane Amiin Axmed Sheekh. Intii aan wasaaradda 3dii sano barkii aan soo wada joognay, aniga iyo wasiir ku-xigeenka Hilaal, waxaan soo wada marnay shaqooyin culus oo aan ka qabanay wasaaradda, runtiina ammaan badan uu ku mudan yahay inuu maaragtay la xuso, hadday noqoto wadaxaajoodkii aan la galnay dowlad goboleedyada, hadday noqoto sharcigii ugu muhiimsanaa waddankan ee uu yeeshay intii dowladda federaalka ay samaysantay oo ah sharcigii batroolka, hadday noqoto qaybaha kala duwan iyo kor u qaadidda kaadirka wasaaradda iyo dhammaan howlihii wasaaraddan ay qabatay 3dii sano iyo barka, oo uu ka ahaa runtii lafdhabar qayb weyna ka soo qaatay, aana ku ammaani karo inuu ahaa nin howlkara, daacada, shaqada uu soo qabtayna maaragtay shaqa la taaban kara ay tahay. Wasiir, shaqada intaas kuguma ekayn. Waxaan rajaynayaa mustaqbal sharaf leh inaad maaragtay qaban doontid, waddanka u qaban doontid. Waxaan rajaynaynaa siyaasadda maanta maaragtay waa bilaaw aa soo gashay, meel looga baxa male. Waxaan rajaynayaa inaad shaqooyin waaweyn kale waddanka aad u qabatid. Waxaanan kuga ammaanaynaa inta aad nala joogtay shaqadii wanaagsaneed ee aad soo qabatay. Wasiir ku-xigeenka cusub ee hadda wasaaradda loo magacaabay, mudane Amiin Axmed Sheekh, waa nin aan aada aqoon badan isu leenahay oo aan jaamacad wada dhiganay muddo dhowr iyo 30 sano ka hor na aan saaxiibo ahayn. Waxaan rajaynayaa hawsha meesha inay kasii socon doonto. Kalsooni badan iyo soo dhaweyn badan aan kuu muujinaynaa. Waxaan ku soo dhawow howshan iyo culayskeeda. Wasaaradda batroolka iyo macdanta waa wasaaradda waddankan uu ka sugayo in baahida looga baxo haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan mas'uul ka nahay waddanka, waxaan mas'uul uga nahay inaan usoo saarno khayraadkiisa dabiiciga Ilaahay uu ku manaystay oo macdan leh, oo gaas leh, oo batrool leh iyo dhammaan maamulkeeda. Runtii waxaan asaaska u dhignay, dhagax asaaska waxaan u dhignay sidii loo soo saari lahaa, hadday noqoto shuruuc, hadday noqoto xeer nidaamyaal, hadday noqoto heshiisyo. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan shirkadihii caalamka aan usoo aan la fariisano si aan ogala heshiino in Soomaaliya ay maalgashtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa gacanteena inuu ku barbaariyo waddankan, dhibkan oga saaro. Waxaan ammaan iyo bogaadin usoo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii kalsooni mar labaad noo siiyey inaan kusoo noqdo aniga shakhsiyan shaqadan wasaaradda inaan sii hago, isla markaas nin muhiim ah wasaaraddii kusoo biiriya oo ah Amiin Axmed Sheekh. Aan rajaynaya inuu maaragtay hawshan si fiican u gudan doono haddii Ilah yidhahdo. On behalf wasiir ku-xigeenkii aan sagootinayno, waxaan rabaa inaan ku ammaano dhammaan agaasimayaasha waaxyaha kala duwan iyo shaqaalaha guud ahaan gacantii ay ku siiyeen inta uu xilkiisa gudanayay. Wax alla wixii maaragtay tabasho oo jirtayna waxaan codsanaynaa dhammaantood inay haddii maamulkii hore ay wax ka tabanayeen oo aniga aan ku jiro inay maaragtay meeshaas ku saamaxaan. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan shaqadii hore usii wadno. Waxaan mar labaad leeyahay, runtii shaqadaadii iyo howlkarnimadii aad wasaaraddan kusoo maamushay, wasiir Hilaal, waan xusi doonaa, wayna xusan tahay. Waxaan leenahay nagama tegin, waan ku xasuusan doonaa, taladaadana markasta waa u baahannahay. Waxaan leenahay nasiibkaaga iyo mustaqbalkaagaba mid aad kan maanta kasii wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.